Assalaamu calaykum. Waxaynu la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Ciidamadii Jubbaland oo markan bilaabay in ay dhibaato u geystaan dadka Mandheera, iyadoo maamulka Mandheera ay dacwad ka gudbiyeen una gudbiyeen madaxda sare ee Kenya, xilli gebi ahaanba ciidamada Jubbaland ay bilaabeen in ay dhacaan gawaarida wadooyinka dhexmara Mandheera, taasna ay keentay in ay maamulka Mandheera ay ka cawadaan ciidamada BB1 ku sugan. Sidoo kalena diyaargarowga tababar halkaas uga socda ciidamada Jubbaland, taas oo ka dhigan in imika lasoo gabagabeeyey. Halkay u ruqaansan doonaan ciidamadaas tababarka loogu soo gabagabeeyey iskuulka tababarka ee BB1 waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Axmed Islaam Madoobe Nairobi ayuu kulamo ka wadaa, iyadoo uu ula kulmayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba maxay tahay waxa uu kala hadlaya Cali Guudlaawe? Maxayse tahay siyaasadda dabinka ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u maleegayo Axmed Madoobe? Ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena Jubbalanta cusub dhaqdhaqaaqyada qorshihii u dambeeyey oo markan la diyaariyey. Haddaba madaxweynaha cidda loo wado, cidda madaxweyne ku-xigeen ka helaysa saami qaybsiga maamulka iyo Jubbalanta cusub ee Garbahaarey laga karkarinayo ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Wahagaaga aynu ku biloawno. Waxaa la galay xaalad xun oo Star War, halkan ayaad ka heli doontaa macluumaad walba haamban. Wahagaag aynu ku bilaabno. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa xirada gebi ahaanba Mandheera iyo BB1 waxa ay markan geysanayaan gaboodfalyo, iyada oo khasaare lixaad la gaarsiinaya shacabka Mandheera. Dhibaato ayaynu ku qabaan durbab. Maamulka Mandheera ayaa arrimaha ciidamada Jubbaland ka hadlay. Guddoomiyaha Mandheera ayaa xilli uu warbaahinta la hadlayay sheegay in ciidamada Jubbaland ay markaasi tababar loogu sameynayo dhowr kun oo askarta Jubbaland xerada BB1, halkaasna oo ay ku carbinayaan saraakiil sare oo Kenyaan ah. Dowladda Kenya ayaana ka shaqeynaysa, gaar ahaan ayaa yidhi KFD ama KDF, ciidamada sida gaarka ee Kenya ayaana tababarkaas lixaad kala siinaya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in madaxda sare ee Kenya inay tallaabo iyo sidoo kale waxa ay geystaan inay iyaga qaadi doonaan, dhibaatana ay ku qabaan shacabka Mandheera. Wadooyinka lagu arkayo dhacayay u geysanayaan dhalinyarada iskuullada u socda, sidaasoo kalena bulshada ganacsiga ayay hor istaagayaan, sidaasoo kalena afduub ayay u geysanayaan isla xarumaha iyo gawaarida maamulka Mandheera, taas oo ka dhigan in ciidamada Jubbaland waxa ay ka sameynayaan isla gudaha Mandheera inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Isla dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa cawase ka muujinaya ciidamada Jubbaland ee Mandheera ku sugan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rido Kago ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen in ka badan kala bar magaalada Mandheera. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 5 qof ay ku dhinteen, in ka badan ay dhaawaceen oo ay dilal halkaas ka geysanayaan. Waa arrin xun ciidamadii Jubbaland ee halkaas ku sugnaa inay caradaa kula dhacaan. Waxa keenayana waa dadka Mandheera iyo maamulka Mandheera oo diidan, sheegana inay BB1 iskaga baxaan, iyo ciidamada Jubbaland oo iyagana diidan. Sidaasoo kale tallaabo kale ayay qaadeen, sida aynu xogta ku heleyno. Sawirka gaarigan idin muuqdana waa ay afduubteen. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugan Mandheera ayaa shalay ku qabaasay Mandheera gaari maamulka degmada Mandheera ay leeyihiin oo wata lambarka diiwaanka 09 CG 8084A ayaa afduubteen ciidamada Jubbaland. Ilaa iminkana lama oga halka ay geystay. Isku soo wada duubo, ciidamada Jubbaland waxay u muuqdaan caradii iyo sidoo kale racdadii laga soo racdaysta Beled Xaawo.
In ay dadka Mandheera kula u geysanayaan ama ay markaa ku ciilbaxayaan. Weli maamulka iyo guud ahaanba Kenya kamaysan hadal, waxaana muuqata in dowladda Kenya ay raalli ka tahay sida muuqato, oo saraakiil sare oo KDF ah ayaa tababar siinaya iskuulka B ama PP1, taas oo ka dhiganba diyaar garow in ay ugu jiraan ciidamada Jubbaland in ay mar kale weerar qaadaan. Haddaba waxay sheegeen wixii gudaha ka dhaca inay Kenya qaadi doonto, welina jawaabahaas kama imaan. Maamulka Mandheere weli wuu kusii adkeysanayaa inay ciidankaas raalli ka aheen in ay gudaha Mandheere ku sugnaan. Haddii aan intaa kaga tallaabno ciidamada Mandheere gudaha ku sugan iyo maamulka Mandheere oo isdiidankoodu heerkaas gaaray in dad la dilo, gawaari la afduubto, sidaasoo kalena maamulku weli tallaabooyinkaas ay ku eedeynayaan madaxda sare ee Kenya. Haddaba aan intaa kaga tallaabno Kenya, maxaa ka socda? Axmed Madoobe se muxuu wada? Qorshihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe waxaa lala qorsheynayay in uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, weli way suurtoowi laadahay oo dhowr qodob ayaa laisku fahmi waaye, taas oo ka dhiganba Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Puntland in ay Jubbaland u fududahay dowladda laba tallaabood oo keliya Axmed Madoobe in markan loo aqoonsado dowladnimadiisa oo ay dowladdu warqad soo saarto. Balse is-aaminid la-aan ayaa jirto oo Axmed Madoobe marka hadal la qaado, marka heshiis la aado, wax ugu horeeya waxay tahay bal i aqoonso si aan kula hadlo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u aragtaaba ujeedka keliya Axmed Madoobe uu doonaya in la aqoonsado. Haddii la aqoonsadane yaa u damaanad qaaday inay wadahadalladu sii socon doonaan? Waana meesha ay sheekadu qir iyo qirka kala taagan tahay, oo Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay haddii aad rabto inaan sii wada hadalno, qof aan i aqoonsaneyn, madaxweyne i aqoonsaneyn, maamul ahaan i aqoonsaneyn lama hadli karee, bal i aqoonso si aan kuu hor fadhiisto. Dowladda iyo madaxweyne Xasanne arrintaas waa ay diidan yihiin, oo Axmed Madoobe waxay rabaan inay arrintaas ku hayaan oo yidhaahdaan aan heshiino, aqoonsiga kadib ayaynu soo dayn doonaa ama aan ku aqoonsan doonaa. Balse Axmed taas waa u diiday. Qorshe kaloo cajiib ayuu Axmed Madoobe la yimid. Waxa uu Nairobi ku qaabilayaa madaxda Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa ay diideen, balse waxaa aqbalay oo ilaa imika la yaab ah Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle maamula inuu aqbalay casuumaadii Axmed Madoobe. Nairobi ayuu nagu tagay. Xogihii macluumaadka u dambeeyey waxay sheegayaan in dhowr ajando uu kala hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shir labadooda oo keliya ah ayaa Nairobi ka dhacay, hoolka iyo gurigu ku sugan yahay Axmed Madoobe ee Nairobi uu ka degan yahay. Waxaana ilaa iminka wararku ay tilmaamayaan in arrimaha doorashooyinka, khilaafka taagan, qorshaha socda iyo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda 2026 ayay isla soo hadal qaadeen. Ma jirto in ay iyagu markaa xisbi dhisan doonaan mise inuu Cali Guudlaawe noqon doono ergada u dhexeysa madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, weli ma kala cadda. Balse waxaa muuqata waxa ku kalifay iyadoo oo maamulada Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor iyo Puntland ay joogaan inuu ka doorbido Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabeelle maamulo oo la ogyahay in uusan ku dhicin inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka hor yimaado, oo waxa ay tahayba ciidamada dowladda federaalka ayaa gudaha maamulkiisa inta badan ku sugan, oo maamulkaas ma lahan ciidamo gaar ah oo daraawiis ah, in yar oo madaxweyne Guudlaawe ilaalisa mooye, inta kale waa ciidamadii dowladda oo maamulka. Sidoo kalena ciidamada AMISOM oo dowladda hoos yimaada ayaa gebi ahaanba maamula. Weli ma cadda, balse waqtiyada soo socda ayay kala caddaan doonaan ujeedka weyn ee kulankaas, inkastoo iswaraysi iyo sidoo kale in uu xog ka ogaado doonayo. Mase Cali Guudlaawe ayaa qaadanaya doorka odantinimada iyo inuu dhexdhexaadiyo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erge ahaan u dirsaday, weli ma kala cadda. Balse waxaa la filayaa dhowaan in Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay soo bixi doonaan waxa ay ka wada hadleen. Waa idinla wadaagi doonaa daawadayaal xogaha iyo sidoo kale kulamada Nairobi ka dhacaya ee Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, nuxurka guud iyo waxa ka soo baxa. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabnana, waxaa markan gebi ahaanba la qorsheeyey Jubbalanta cusub cidda madaxweynaha noqon doonta.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka qaabka loo qabsan doono guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale habqaybsiga beelaha ee Jubbaland cusub ee Garbaharey laga dhisayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal idinkaga hayaa macluumaad, iyada oo markan dowladda federaalka Soomaaliya markii ay kusoo guuleysatay qorshaheedii Laasacaanood iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iminka New Jubbaland ayaa loo qorsheynaya. Cali Xoos oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaana isku diyaarinaya, Muqdisho ayaana lagu karkarinaya. Ragga ugu cadcad weli waxaa ku jira Cabdirashiid Janan iyo Fartaag iyo rag kale oo dhowr ah oo iminka isku soo sharaxaya. Haddaba iyaga miyaa qaadan doona madaxweynaha mise Ogaadeen ayaa dib loogu celi doonaa? Waa la xaqiijiyey cidda madaxweynaha noqon doonto, beesha Mareexaan ayaana loo kala xiray. Xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey aynu ku helnay, balse haddii aan idinla wadaago qaabka jadwalka ee Cali Xoos uu u shaqeyn doono oo aynu xogtii ugu dambeysa ka helnay, waxa ay tilmaamaysaa in New Jubbaland la diyaariyey qaab qaybsigiisa. Haddaba madaxweynaha waxaa la siiyey Sade Daarood ama Mareexaan ayaa farta laga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka markaasi koowaad waxaa la siiyey Kablalax Daarood, Ogaadeen ayaa farta laga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka labaad Habiye Gaaljecel ayaa farta laga saaray. Gudoomiyaha baarlamaanka Digil Mirifle ayaa farta laga saaray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Kablalax Majeerteen ayaa farta laga saaray. Sidaasoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad Dir Biimaal ayaa farta laga saaray. Cadaalad ayaana loo qeybiyey ayaa la yiri, waxaana iminka muuqata New Jubbaland in ay qaab dhismeed ku socoto. Haddaba daabade, cadaalad miyay kula muuqataa qaabka loo qaybsaday in madaxweynihii la siiyey Sade Daarood Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkii Kablalax Ogaadeen la siiyo, sidaasoo kalena loo kala qaybsado madaxweyne ku-xigeenkii labaad aan yiraahdeena la siiyo Hawiye Gaaljecel? Sida muuqata guddoonkii baarlamaankana sidaas iyagana loo qaybiyo, sidoo kalena Digil Mirifle la siiyo guddoonka, sidoo kalena markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaadna la siiyo Kablalax Majeerteen, guddoomiye ku-xigeenka labaadne ee beesha Biimaal farta laga saar. Haddaba sidaas ayay noqotay. Madaxweynaha hadda cidda u sharaxan kuwa ugu cadcad ilaa iyo dhowr murashax ayaa ugu cadcad. Haddiiba Sade Daarood Mareexaan la siiyey, waxa ugu cadcad waa ninkii Beled Xaawo xureysta Cabdirashiid Janan ooba imika u taagan. Sidaasoo kale waxaa kaloo ku jira Genaraal Cali Madoobe ayaa isagana ugu cadcad oo madaxtinimada doonaya. Jenaraal Cabdulaahi Fartaag oo iminka wasiirka amniga ayaa isagana ugu cadcad. Doctor Maxamed Sheekh Doodishe ayaa isagana uga cadcad oo ah safiirka Qatar dowladda federaalka Soomaaliya, in dhawaalaba Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Cabdirashiid Colow ayaa isagana ah ragga ugu sharxan ee ugu cadcad madaxtinimada maamulka Jubbaland cusub ee Garbaharey laga dhisayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhowr sugaysaa Axmed Madoobe inuu soo rujuuco oo aqbalo qorshaha iyo in heshiis lala gaaro, oo dib ayaa loo dhigay dhowrkii maalin u dambeysay. Balse Axmed Madoobe si cad ayuu sheegay haddiiba aan la aqoonsanaynin. Haddaba haddii aqoonsigu helo Axmed, wuxuu u baahayaa malaha, waaba intii uu doonayay si uu dowladda u qiyaamo. Sidaas oo kale Farmaajo ayuu yiri ee aqoonso, oo 2 sano ayuu aqoonsaday, kadibna labadii sano ayaa dhowr sano u dhashay. Sida muuqata haddane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waxaad doontay oo aqoonsay ama si kumeel gaar hal sano ama 2 sane, bal waa ku aqoonsaday, bal soo saar kadib aan kula fadhiisto. Axmed Madoobe weji ma lahan, soo doonuu ka yeeli karaa. Waan arki doonaa xogaha iyo waanwaanta Kenya sida ay noqon doonaan iyo dhismaha New Jubbaland cusub ee sidaas loo qeybiyay ma u dhici doontaa mise weli dooda ayaa sii furan? Wadahadallada waxay dhab noqon doonaan marka Garbaharey la tago oo dhabta iyo waaqica la wajihi doono. Daawadaantaa jecla xogii macluumaadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Nabad iyo orsan.